Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan, hablaha Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan, sulaadiintaa sharaf iga mudan, qabiiladaa sharaf iga mudan, Hawiyaa sharaf iga mudan, qabiil Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iyo karaame iyo cisiba iga mudane. Siyaasaddu bartay marayso baan kuu soo dhigaya oon kaga dhigayaa labadaba lixdhi hamadhe hoodhe soo kuwa goostay iyaguna yaacay, adna aad yaabtay eanu kulahayn ka daa. Waa intaasun dunida gebigeedu eenu annaguna kulahayn ka daa, eed annaga nagu lahayd qarankaad ka soo horjeedaa. Annaga miyaad nagu lahayn qarankaad ka soo horjeeda? Xageenu kaga soo horjeednay qaranka? Annagu qaranka maanaan soo horjeedin. Waxaanu kulahaynuun Dhulbahante hoobiyaha ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi haddaad hoobiyaha ka dan weydo madaaficda ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi haddaad weerarka ka deen weydo kahabeenkii ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi haddaad kaba deen weydo dagaalka inaadan karabadaantii ka daa, karabadaantu ka daa, karabadaantu ka daa, inaadan ha anfuraane hoobiyaha ka daa baan ku nidhi, waa diiday. War xukuumad baad haysataa, hoobiyaha ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi karabadaanta ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi ka qaxa ka daa, waa diiday. Midhaheedii baanu ku tusinaa haddaba caawa. Balaayina ma jirto, balaayina ma jirto, balaayina maba jirtaba. Waaya, Puntland midh baan leeyahay, ama sacabeeya ama Khaatumo u sacabeeya ama ha sacabayn, uurkaaga iyo calooshaada anna waan ogay haddaad Puntland tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay inaad Khaatumo State ogolay. Waa Puntland Deni intaa iga gaarsiiya, ama bood ama ha boodin, ama dabaaldeg ama ha dabaaldegin, ama did ama ha didin, ama dhuflee ama ha dhuflaynin, ama caashatuuray danayow ama ha caashatuuraynin, uurkaaga iyo calooshaadaba waanu ognay, adiga iyo xukuumaddaadaba. Dee dadka dee inta siyaasigii way ogyihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogyihi, dowladda federaalka Soomaaliyana way og tahay. Telefoonadaadii oo la duubayna dee waa la hayaa. Muuse iyo markaan ka hadlo Dhulbahante, Muuse iyo markaan ka hadlo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, eeg, annagu siyaasaddaanu ka sheekaynaa, reeraha kama sheekayno. Waa nagan kule reeruhu sharaf iyo karaamiyo xisi bay naga mudan yihiin. Ma garan hadda, ma garan hadda, garo oo aad noo eeg dee. Aniga iyo rag badan oo Muuse Biixi ku lahayn oo mucaarid oo kulahayn ka daa Laascaanood dagaalka, ka daa Laascaanood dagaalka, wuxuu noo arkayay wax qaranka ka soo horjeeda oo dayuusiina. Muuse Biixa wadaba markan garta u qaado sidii inaysan weynin, deeqdana aan u bixiyo sidii Cabdi Sabuub ama Kooro Jambuur. Eenu garta qaadna haddaba midun baanu kuu sheegaynaa Muusow, aanad shacabka Somalilandna been uga sheegi karin, adiga iyo xukuumaddaadu waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, Saleemaan, haddaba Nuuxtaani, jannada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Midun baanu kuu sheegaynaa uun siyaasadda caalamka taalla. Hoolofo waan soo dhaweynaya, Calimareexaanna mid iga gaadhsiiya. Telefoonka nagamuu dhigin, telefoonka nagamuu dhigin Xasan Sheekh Maxamuud markuu doonayay doorashada, telefoonka nagamuu dhigin. Markuu danihiisii gaadhay ayaanu dabeetana uu telefoonkii uu naga qaban waayey. Waxaa laga hayaa wasiirka eeda ah ee Calimareexaan baa laga hayaa, wayna duuban tahay oo YouTube-ka waad ku dhufan kartaa. Haddaba muxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Goblantala adduunyooy nina tiimahay ha, wuxuu ku yidhi haddaba, wuxuu ku leeyahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud: goblantala adduunyooy eegata. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud: tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay Calimareexaanow ama aad haweyntay adiga iyo Muuse ama Kulmiye, tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haweyn tahay, inkastood haliyey tahay ama aad haweyn tahay, nina hoyga aakhiro Kuma haysta duunye ninka hadima taliyow, adigaa u halisa buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Adaa noo keenay buu ku leeyahy calamada Waddani. Adiga ayaa intood inan soo dirtay calamada Waddani keenay Xamar buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa wuxuu ku leeyay adiga ayaa naga dalbaday hoolofow iyo odayaal nabadgelyo wada oo diyaaradda wada, adaa naga dalbaday. Annaguse markanu dowladda federaalka Soomaaliya nahay, waxaana deeqa buu ku leeyahay qof kastoo calanka madow sitaa Khaatuma Statena waxaanu leenahay welcome, how are you, fine, is morty 40 line one is the bine the bine is the near to Dhulbahante. Aye, bal Cali Mareexaan u geedee, Muusena u gee. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aad tahay Muuse Biixi oo aad tahay Somaliland, Ilaahay baanu ka barinay inaad dagaalka sii wado oo aad madaafiic la dhacdo Dhulbahante ood qixiso 500,000 oo qof adigoo ah qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa ergadaad qaadan weyday, baabulaahigaad maqli weyday, Jaamac Shabeelkaad maqli weyday, Mahad Xaragadaad maqli weyday, ya Mahad Xaaqilkaad maqli weyday, mucaaridkaad maqli weyday, ummaddaad maqli weyday. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa buu ku leeyahay haddii aad Muuse Biixi Cabdi tahay, adiga iyo intii kulahayd Laascaanood ku soco, habeenkiina madfac la dhac, galabtiina madfac la dhac, cashaayigiina madfac la dhac. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahii noo weeraray ee Muuse Biixi noo waalay iyo xukuumaddiisa iyo jananadiisa ay la dhacayeen hubka dadka shacabka ah ee ka barakacay meesha la yidhaahdo Laascaanood, midhaheedii baanu ku haynaa. Haddaad tahay Muuse Biixi, oonu kula kulannay Jabuuti, oonu kuni how are you fine, oonu isla kaa sawirnay aniga iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti. Waxaasoo dhan waxaanu ka wadanay arrintu bartan ay marayso. Haddii aad tahay Muuse, dadkani waa dad Soomaaliyeed, hoobiyaad la dhacday, lafihii bay sitaan, adiguna diyaarad baad sidataa. Diyaaraddaad sidato dowladdii Soomaaliya ayaa kugu rushaysay, iyaguna waxay sitaan hoobiyihii aad la dhacday iyo madficii aad la dhacday ayay Xamar la yimaadeen. Way mahadsan yihiin Dhulbahante, waananu qoraynaa bay ku leeyihin. Balka war haddaba, annagu ma kulahayn ka daa, annaga qarandumis baad noo arkaysay moogtahay. Annagu waxaan ku lahayn waa dad reer Somaliland ah. Waxaa ka soo baxay Cabdirisaaq, baarlamaankuu fadhiyaa, adigaa lagaa doortay, waxaa laga doortay ina Kaahin, Kulmiyaa ku soo baxay, codka ugu badan ku lahaa Laascaanood. Dagaalka ka daa baan ku lahayn, waad nala yaabtay. Maya, meesha argaxisaa gashay, Dhulbaanta argixisa maahe, ka daa. Maya, ka daa, garaadadu argixisa maahe. Waad nala yaabtay, meeshii baad gashay, qadiyal Falastiin baa ka dhacday, weri iyo wedh iyo wedh. Nimankii waxay sitaan haddaba Muusow, been yaan laguu sheegin, ina Kaahin been kuu sheegin, Saleebaan been kuu sheegin, Nuuxtaani been kuu sheegin, siyaasiyiintu been kuu sheegin, ummaddu been kuu sheegin. Anagu run baanu kuu sheegaynaa. Haddaad Muuse Biixi tahay, bartay doonayeen bay ugu dhacday. Dho dho dho. Waxay sitaan nimankaasi lafay sitaan, waxay sitaan nimankaasi inaad hoobiyaha la dhacday, waxay sitaan nimankaasi masaajidadaad rushaysay ee dee aad hoobiyaha la dhacday. Adiguna maxaad sidataa? Waxaad sidataa in dowladdii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ay diyaarada inagu rushaysay ood halka khayryada dhigtay. Dhulbahantana maxay sitaan? Lafa miidhan oo islaan miidhana, Dhulbahantiyoo lafihii bartay, Ingiriisigii bartay, Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, xagga dambe uu fadhiyo ra-iisul wasaarihii arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha guduhu uu soo shaaciyey, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dambeeyo, ay ku leeyihiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu dowladda federaalka nahay, haddii aanu nahay odayga Hoolofow, haddaanu nahay, haddii Alla badankeeda leeyahay, islaamihii yararaaye Xamar aanu ka soo diraynay, odayaashaanu Xamar ka soo diraynay, waxaa Ilaahay mahadiya inaad culimadaada maqal oona dagaalka ka daynin Laascaanood adigoo dowladda ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Dhulbahante oo la fasitaah.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Dhulbahante oo adduunkii iyo dowladdii Soomaaliya federaalka kula doodaya markaanu shir la galno, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi haysto ayaana weeraray, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Siiraaya haystaa nama weerarin. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ina Cigaal haystay, haddaanu Dhulbahanta nahay, nama weerarin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu haystay Cabdiraxmaan Tuur nama weerarin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu haystay Daahir Riyaale nama weerarin. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, caalamkaanu u sheegaynaa inuuna weeraray, hoobiyana la dhacay, na barakiciyey.